Isu soo baxan ayaa lagu muujinayay sida bulshada reer Muqdisho ay ugu xun yihiin hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska ee uu ku aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee. Dadkii isugu soo baxay halkaa ayaa waxay wateen boorar uu ku sawirnaa madaxweynaha dalka Faransiiska, iyagoo ugu dambeynna halkaa ku gubay. Dadkan ayaa sheegay in cid walba mas-uuliyadda ay ka saarantahay inay ka dhiidhiyaan hadalka foosha xumaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, iyagoona tilmaamay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada looga soo horjeedo muslim nacaybka iyo sidoo kale aflagaadada loo geysanayo inta badan nabigeena Moxamed in nabadgelye naxariis korkiisa haatee.
Madaxa Allaha gooya. Aaway madaxda? Madaxda ka hadashay aaway? Oo damiirkooda u siiyey, damiirkooda u siiyey aaway? Ninka ka hadlay, ninka ka hadlay aaway?
Shalay ayay ahayd markii cayaaryahanka xulka qaranka dalka Faransiiska Paul Pogba, islamarkaana u ciyaara kooxda Manchester United, uu si cad u sheegay in gebi ahaanba uu joojin doono u ciyaarista xulka qaranka dalka Faransa, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu si cad u aflagaadeeyey Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee.
Rasuulkii alla la boqo. Culimmadu maxay tahaan iyadu? Culimmada ma kacayn miya? Damiirkooda ma kicinayaan miya? Mise waa kuwii rasuulku uu sheegay salaada waa kaaga hormarayaan, cilmiga waa kaaga hormarayaan, antaasna ma dhaafsiisana. Aawi culimmadii? Iyagaan baxaqayn. Culimaa ma jirinba, culimaa jirin oo wallaahi oo bilaahi tallaahi culima ma jirto. Hawaayo hadday jirto waa ka kici lahaayeen. Yaa bes yaa hadlay? Antaa iyo keliya yaa ka dhiidhiyey? Wax ka dhiidhiyey ma jirto. Nin baan ka dhiidhiyin. Antaa yar oo maanta soo baxay oo gabdhaha oo wiilasha ardayda ah ayaa maanta ka dhiidhiiday. Yaa aaway madaxdii? Madaxda Allaha gooye. Aaway madaxda? Madax maba jirtaba. Aaway waxa ninka damiirka leh oo ka kacay? Aaway? Madaxay ku leeyihiin aaway? Waxaan oo gaaladu dhisanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah waa dagaalkii saddexaadaa bilaabmay. Gaalna waa israacay. Muslinow kaca, aan ku shahaadno.
Aaw culimmadii? Culimmadii diinta dadka gaarsii jirta aaw? Oo dheesa daaciye ahan waxaan dadka waxaa barnaa. Aaw culimmadii? Ma Nebi Maxamed ay ka dhidhiyi waayeen caydiisa? Aad iyo aad uga xumaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Baariis waa ugu tegi lahaa hadda awood u lahaa lahay magama galo, waan idili lahaa iga igu dhala hooyadiisa wase. I'm sorry. Aad iyo aad uga xumaa Nebi Maxamed sallallahu alayhi wasallam, maadaama wax u qaban karin codkeyga bis wax gaarsiinaya lambar 4 taagan. Allahu akbar.
Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Faransiiska oo suubanaan nabadgelyo korkiisa aflagaadeeyey. Waxaan Ilaahay ugu baryeelaa masiibo degdega Allah ku rido, meel cirkii iyo dhulkii u timaad Allah nafta Allah kow ah u siiyo. Haddaan Faransi joogi lahay baan waa isku qarxin lahay, nasiib uma yeelan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa inay arrintan cambaarayso. Haddii kale madaxweynaha Faransiiska haddii liigey lahaa waa isku qarxin lahay. Nabigeenu caayay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay cudur aan la aqoon ha ku rido, karoona Allaha ku rido, cudur aan la aqoon aan ka bixino caafimaad loo waayo Allaha ku rido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa gaalada iyo kuwa raaca iyo kuwa taageersan hadalka uu ninkaas yidhi, Allaha subxaana wa tacaala dhulka ha la gooyo. Waxaan ka xumahay oo shucuurtayda maanta aan qorraxda u taaganahay sharafta nebigayga oo lagu dhacay, oo meel xun looga dhacay, oo la caayo, oo la aflagaadeeyey. Waa ka xunnahay, waan ka xunnahay. Allahu akbar. Waxaan leeyahay soo muslimka ha guulaysto, muslimka ha guulaysto.
Muslimiinta waxaa dhexeenaa guryahooda ku jira soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeed qabiilka waa u soo baxaan, waxaa dembiga waa u soo baxaan. Nebi Maxamed dartiis waa inay guryaha uga soo baxaan. Faransiisna lacnada Ilaahay ku dhacdo. Dhulka Allaha la gooyo, dhulka Allaha la gooyo. Inta muslina oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah dheedaa soo baxdo, guryahooda ka soo baxaan, maalkooda ka soo tagaan, wax kastoo noloshooda nebigooda ugu muhiimsan, nebigooda ha.
In sidaas awgeed wuxuu codkii xiran yahay in shucuurtii heeso oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyey ayay codkii xiran yahay ayaa u bannaan baxayaa. Waxaan shucuurteeda u muujinayaana gaalkii weynaa ee cayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam saaka hadduu hor imaan lahaa inaan jarjari lahaa isleeyahay maanta.
Soomaaliya iyo caalamka waxaa si weyn looga dhiidhiyey hadalka foosha xun ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska, iyadoona suuragal ay tahay in dibadbaxyada looga soo horjeedo hadalkaasi uu sii socdo. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.